Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaa ku farxno adduuniya iyo aakhiraba. Waxaan idiinla wadaagayaa maanta qiso ku saabsan fadliga ay leedahay istikfaarta. Ilaahay in loo bandhigto culeysyadaada nooca ay yihiin. Bani aadamka si walba hadduu u quusto, wixii Ilaahay agtiisa ka qoran quusashadaada kuma weyneysid. Laakiin waxaana laga rabaa inaan la imaano yaqiin oo ah in Ilaahay baryada uu naga aqbali doono. Adiga oo quustay Ilaahay ha baryin, adiga oo rajo kugu jirto Ilaahay bari. Sidoo kale isticjaalka inaan iska dayno oo yacni aana degdegin oo aan sugno baryada aan Ilaahay barinay, wuu naga aqbali doonaa. Sanad ha qaadato, haddee doonto 10 sano ha qaadato, laakiin inaan sabarno oona rajo badan ay nooga jirto Ilaahay inuu baryadaas ee naga aqbali doono. Ta'khiirka oo baryada haddii nalaga ta'khiiriyeyna aa u niyeysano inay faa'iido noo tahay. Qisadan waxaa nala wadaagaya wiil dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan ku hamin jiray inaan guursado gabar aad diinta u baratay, Ilaahayna igu arsaaqo ilmo, kadibna ay ilmaha si wanaagsan iigu tarbiyeyso, inaan yeesho camal, yacni shaqo wanaagsan oo mishaar fiican leh. Inta aanan guursanin oonan shaqo tagin ayaan ku riyoon jiray riyadaas, yacni aan nafsadeeda uga sheekeyn jiray. Ilaahay wuxuu ii qadaray shaqo ayaan sameeyey, alxamdulilaah. Shaqadii waan helay, mishaarkii aan rabayna waan helay. Waxaan shaqadii sida usii wado, waxaan guursaday gabar sifooyinka aan aniga doonaya leh, alxamdulilah. Ilaahay wuu igu guuleeyay gabar qurux badan oo diinteedana aada u baratay kuna dhaqanto. Gurigeyga wuxuu noqday guri farxad ay ka buuxdo, ani iyo zawjadeydii isku qanacsan mar walbo iyo meel walba. Xaaladaheena waxay ahaayeen xaalado tamaam ah, laakiin xaaladihii quruxda badnaa ee farxadii waxaa bedelay jawi aanan ku talagelaynin marka hore. Jawigaas wuxuu ahaa, waxaan ku riyoonayay oon riyooyinkeyga ahaayeen markaan shaqeeyo oon guursado in Ilaahay ilmo igu arsaaqo, ilmahaasna uu farxadeena inta ka dhibneed uu noo dhammaystiri doono. Laakiin waxaa naga soo daahay ilmihii. Bilaa sugnay, 2 bilaa sugnay, 3 bilooyin badan marka aa sugnay, dadka dhan ay weydiinayaan zawjada ilmo makuu dhashay, uur ma leedahay? Hadaladaas markay dadka aada ii weydiinayaan, waxaa bilaabanay dhaqaatiir inaan la xiriirno, sababta ilmaha nooga soo daaheen inaan ogaano, maadaama asbaabta ilmaha lagu heli lahaa aan la imaaneyno. Wuxuu leeyahay dhaqaatiirta dhowr dhakhtar ayaan tagnay. Markii dambe dhakhtar ayaa wuxuu igu yiri, adiga inaa ilmo dhashid aad ayay mustaxiil u tahay, mase yacni maba ma dhali kartidba, ilmo ma dhali kartid, xayawaan manawigaaga ayaa daciif ah ama isbeermadaada ayaa daciif ah oo biyahaaga ilmo ee kama samaysmayaan. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay aad ayay niyad jab iigu ahayd arintaas. Gurigeyga ayaan ku noqday aniga oo shaybaarkaas jawaabtiisii culeyskii ay igu abuurtay lugaha la jiidayo. Gurigeyga ayaan ku noqday. Waxaan damcay zawjadeydii inaanan dareensiinin murugteyda, laakiin maadaama dad isjecel oo waqti badan isla soo qaatay aan nahay, wejigeyga iyo hadaladeeda ayay ka dareentay inay wax iga qaldan yihiin. Markaasi i dhahday, ii sheeg waxa kugu dhacay, waxa Ilaahay qadaray waa ku wada qanacsannahay. Wayna ogeyd inaan dhakhtar jawaab ka sugaayay. Waxaan u sheegay inuu idhahay dhakhtarka inaa ilmo dhashid mustaxiil waa, yacni ilmo ma dhali kartid. Arrintaas ayaa i cuslaysay. Markaasi waxay dhahday, walaal ha murugin, wuxuu Ilaahay noo qadar waa ku qanacsannahay, noloshana waa kula qaadanayaa, welwelkana iska yaree. Dhakhtarka wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu dhahay lama mid aha, Ilaahay kun fayakuun waay. Haddii mar hore ilmo la-aan uu kuu qadaray, marka dambena ilmo wuu kuu qadari karaa. Nolosheena hanaga qaldin, farxadeena ha noo sii ahaato, Ilaahayna in badan barino. Waayahay, nolosha sidii ayaan ku wadnay. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ah, aniga oo salaad maqrib tukaday, salaadii cishana sugaya, ayaan moobeelkii aniga oo walwalaaqaya waxaa iga soo horbaxay fiidiyow ka sheekeynaya fadliga istikfaarta. Fiidiyoga ayaan aada u dhageystay. Misna ninkan wuxuu sheegayaa istikfaarta in albaabada xiran oo dhan lagu furto, oo ilmo lagu raadsado, oo arsaaq lagu raadsado, oo dembi dhaaf lagu weydiisto Ilaahay, oo adduunye aakhira kheyrkeeda oo dhan.
Oo la heli karo. Sheekha wuxuu aada u baraarujinaya qofka inaanu quusanin, aanu niyad jabin, Ilaahayna uu dembi dhaaf weydiisto. Kadib haddii Ilaahay uu dembi dhaaf in badan weydiisto, Ilaahay baryadiis wuu ka aqbalayaa. Wuxuu leeyahay fiidiyowga uu itaabtay, qalbigeyga ayuu boos ka degay. Waxaan u maleeyay in aniga igu soo talagalay. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabay inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, quusashadeydii aan quustay aan dembi dhaaf ka weydiisto, dhakhaatiirta aan ku wareegayay aan dembi dhaaf ka weydiisto. Maxaa yeelay qofka baniaadamka waxaa laga rabaa haddii culeysya uu dareemo Ilaahay inuu u cararo. Maxaa yeelay Ilaahay isaga ayaa wuxuu nagu leeyahay "Idcuunii astajib lakum", ibarya waan idinka aqbalayaa. Waxaweyaan Ilaahay wuu noo ballan qaaday inuu naga aqbalayo. Marka wiilkan wuxuu leeyahay maadaama Ilaahay baryadiisa aan ka gaabiyey, istikfaarteyda waxaan u waday inuu Ilaahay ii dembi dhaafo, gaabiska aan baryadiisa ka gaabiyey uu iiga dembi dhaafo, quusteydii uu iiga dembi dhaafo, calaacalkii aan bani aadamka ku calaacalay oon lahaa dhaqaatiir saasay dheheen maxaan sameeyaana inuu Ilaahay iga cafiyo. Waxaan sidii wadaba zawjadeedii ayaan la wadaagay oon ku iri istikfaarta ayaa laga sheegay faa-iidadaas. Iyadana sidii bay ila bilaawday. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabnay inaan istikfaarsano, istikfaar aan la xisaabi karin, saacad walba iyo waqti walba iyo meel walbo. Inaan hurdo mooyaane afkayga, wuxuu leeyahay, iskuma qabanaynin. Xaddhaaf ayaan u waday istikfaarta. 2 sano ayaan xaaladaas ku sugnaa. Wuxuu leeyahay marka maalmihii ugu horreysay aan istikfaarta bilaabay, qalbigii wuu ii qaboobay, walwalkiina wuu iiga tagay, niyaddana waa ii dhisantay, iyadoo waxba nolosheedii iska bedelin, laakiin Ilaah wuxuu iga tirtiray niyaddii quusta ahayd. Rajo ayuu Ilaahay i geliyey. 2 sano markiinoo buuxsantay ayaa maalin maalmaha kamid ah sawjadeedii way yar caajisneyd, waxay aaday dhakhtarad. Dhakhtaradii markay tagtay galabtii, markii jawaabtii lasoo lagu noqday ayaa dhakhtaradii waxay dhahday waxaa tahay xaamilo ayaa tahay, yacni uur ayaa leedahay. Zawjadeedii oo aada u faraxsan ayaa ii timid. Waxay ii sheegtay in arrinkaas loo soo sheego oo la dhahay xaamilaad tahay. Alxamdulilah, wuxuu leeyahay aada ayaan u farxay, laakiin waxaan is iri baaritaanka iska sii hubsada. Dhakhtarad kale ayaan u tagnay oo mar hore aan aqoonteeda ku kalsooneen. Sida silamida dhakhtaradii kale waxay noo sheegtay inay gabadhan xaamilo tahay. Alxamdulilah, Ilaah baan u mahad celinay, in badan salaad shukri u tukanay, Ilaah u mahad celinay, sadaqooyin badan la baxnay. Alxamdulilah, ilmihii koowaad zawjadeedii waxay iigu dhashay si caafimaad qab ah. Codkii ilmahayga aan sugayay, farxadii qosolkii ilmahayga aan sugayay, Ilaahay buu igu arsaaqay. Dhowr sano kadib ayuu Ilaahayna qalbigayga ii dhisay. Wuxuu leeyahay maanta oon idinla wadaagay qisada zawjadeydii waxay ii leedahay ilmahayga yaraa wuxuu jiraa 2 sano, zawjadeydina waxay leedahay uurkii labaad. Ilaahay baana ku mahadsan. Wax dhaqtaroon tagnay, wax daawo oon qaadanay malaha. Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey istikfaarta fadligeeda. Ilaahay wix la weydiisto waa laga helaa. Inta ilmo la-aan la dhiban aad ayay u badan tahay, qarash badanna way bixiyaan, asbaabo badanna way maraan. Waxay laakiin dadka qaar ay ilowsan yihiin albaab aanay weli garaacin inuu jiro. Inkastoo ay dad badan istikfaarta iyo adciyooyinka la imaadaan, haddana aan weli wax helin. Waxaan leeyahay haquusanina, isticjaalkan iska daaya. Ilaahay maalin unbuu idin siini doonaa waxa aad jeceshihiin. Ilaahay amarkiisa kuma cusla. Beenalkaaf wanuun waay, kun ayuu oranayaa shaygiina fayakuun wuu ahaanayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta ilmo la-aana ilmo baarayaal ah ay ku ilqabowsadaan Ilaahay inuu dhabta u saaro, inta ilmo haysatana Ilaahay inuu baarayaal uga dhigo, istikfaartana Ilaahay inuu nagu hanuuniyo. Hamiga aan istikfaarta ula imaaneynana inaanu naga noqonin adduunyada. Nabi Maxamed ayaa ku duceysan jiray "Allaahuma laa tajcal iddunya akbar hamina", sala Allah alay wasalam. Marka adduunyada adduunye jeceel iyaanan istikfaarta ula imaanin. Sababtaa u istikfaarsanayna ha ahaato Ilaahay oo iga raali noqo, Ilaahay oo ii dambi dhaaf, Ilaahay oo adoomada aad jeceshahay igu dar. Kadib markaa Ilaahay hadduu ku dambi dhaafo oo adoomadiisa uu jecel yahay uu kugu daro, wixii aad baridana ama aa niyad ku qabatid xitaa adoo baryin, Ilaahay wuu ku siinayaa, shaki ma laha. Laakiin adduunyo darteed yaana ula imaanin istikfaarta, maadaama natiijooyinkaas aadka u qiimaha badan lagu gaarayo. Wax natiijadaas aadka u qiimaha badan lagu gaarayo ina adduunyadan daciifka ah oo Ilaahay agtiisa garabka neeca xitaa kala liidato yaanan juhdiga intaas la ku bixinin. Istikfaar sababta oo sameynayna hanaga ahaato inuu Ilaahay laga raali noqdo. Hadduu Ilaahay naga raali noqdana, wax walba oon raadsano Ama aan niyad ku qabano, wuuna siinayaa. Adduunyo wax laisku mashquuliyo ma dhana. Inti kurbaysan Ilaahay kurbadaha ka qaada, inta dulmi lagu hayana Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado, inta hanuunsan Ilaahay hanuunka u ziyaadiyo, inta baadiyeysan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.